Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo Sahal Software oo ii diyaarisa casharada computerka. Casharkan waa casharkii sagaalaad. Waxaynu ka eegi doonaa using field properties. Maadaama aynu kasoo hadalnay waxyaaba badan oo userka ka caawinayay in uu xog saxa ama data saxa geliyo, sida in loo diido field kasta lagu qoro wixii loogu talagalay, data typekii oo kale. Waxaan kaloo soo dhignay validation rulekii iyo validation textigii oo ahaa validation ruleka fieldiga waxa loogu talagalay in la geliyo, iyo validation text oo ahaa qoraalkii soo baxay, messagekii soo baxayay aynu ka dhiganay luuqadiina af Soomaaliga oo kale, qofkana barnaamijka loo sameynayo looga dhigi karo luuqadii uu fahmi karayo, sida waxa fieldiga laga rabo si loo fahansiiyo. Haddaba waxaan ku jirnaa weli datada iyo inaan xogtii adkaysano, qofka userkana aynu caawino, xogta u gelinayna xoga sax ay noqoto lagu kalsoonaan karayo. Waxaynu eegi doonaa field properties meel laado field propertieska. Tusaale ahaan field properties waxaan eegeynaa haddaan halkan tagno oo aan designkii tagno, bookskan oo kale designka tagno, field properties waa halkan, waa field properties, waa toolkan halkan ka muuqanaya. Toolkan waxyaaba aada u fara badan ayaan ka doordooran karaya, aan ka bedeli karaya. Tusaale ahaan shaygu haddii uu yahay, marka hore waxaan dooranayaa fieldigaan rabo. Fieldigan outer first ayaan doortay. Outer first markaan doortay, wuxuu leeyahay field sizeka la ogol yahay, sizeka qoraalka geli karayaa waa 255 xaraf wey ayaa geli karaya. Waa kan the maximum number of characters you can enter into the field, the largest maximum number you can set is waa 255 wey intaad gelin karaysid. Haddaan ihahdo outer first, qofkan magaciisa koowaad, macalinka magaciisa koowaad kama badan karo shan xaraf tusaale ahaan, oo aan enter idhaahdo oo aan idhahdo view datasheet view ige, ma hubtaa save buu leeyahay. Ha ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay some data may be lost, data ku jirtay fieldigan ayaa laga yaaba inay lunto. Waxaan leeyahay yes, haba lunto, maadaama waxaan ay wax tijaaba yihiin. Waa kan xogta xitaa igu jiro dhan. Waa kan Maxamed, shan ayuu ka dhigay, intii ka dambeysay wuu tuuray. Haddaan qof cusub qoro oo aan qoray si ka soo Salebaan, marka halkaan maray markaa iga yeeli maayo inaan qof kale xaraf kale ku daro. Marka halkaasna waxa waa field properties weeye, oo markaa magaca iga yeelaya waa intaas keliya. Marka meesha laga bedelayaayna waa inaan fieldiga doorto, dabeedna aan field propertyga siiyo, kadibna aan si fiican u analyse garay, u falanqeeyo, ama haddaan barnaamijka rabin inaan samaysto ama haddaan cid u sameynayeyba, qof kasta qofka loo sameynayo in la weydiiyo fieldigan dadkan laga save garanaya magacyadoodu imise xaraf ay noqon karayaan. Waa in numberka ugu badan markaa halkan la geliyaa, dabeedna qofka number ka badan hadduu damco inuu geliyo, la yihahdaa laguma ogola number intaa ka badan, message ugu soo baxa, si barnaamijku u noqdo barnaamij de advance oo la fahmi karayo. Marka waa field size oo kale. Waxaan kaloo kugu tusayaa sidoo kale haddii uu jiro default value aad rabtid qofkan inuu markaas soo baxo. Sidee kasoo qaada tusaale ahaan pricekan oo kale. Haddaan leeyahay bugaagta pricekooda ay u badan yihiin, defaultigu zero maahe, defaultiga bugaagteedu waa 10. Oo aan inta idhaahdo oo aan iska taabto view, aan idhahdo cs, waa kan markastoo halkan la joogo iska aysi qori. Haddaan hadda qoro si kasoo qaad Salma Xuseen ayaa buuggan qortay, waa $10, buuggan waa mafis. Entrance ka idhaahdo, halkan qof kale qoro, markaa markasta tobankii wuu isi qoraya, waa defaultigii. Laakiin option wey, adiga ayaa bedelan karaya. Siciid oo kale Jaamac 15 waad ka dhigi kartaa, uu caadi uu ku furan yahay. Laakiin defaultigu waxa weeye waa option kuu furan weye, oo option kuu furan weeye in uu default ahaan kugu soo tuuro intaas. Waxaan kaloo Windows 8 kusoo sharaxaya, hore usoo dhigay Windows 8 hore iyo Wordka iyo waxaas waa default. Sida default looga dhigay adiguna waa aniga hadda kutusay. Fieldigaagan ayaa default u samaysanaysaa waxyaabaha markasta si qofka u caawiyo, waxa markasta uu qori lahaa waad usoo qoraysaa, si wax kale isagu isaga bedelo. Waxyaabaha kale aan kutusayo halkan kaa tusayo waxaa kamid ah tusaale first name. Haddaan ku noqdo, waxaan odhan karayaa oo kale, kuwan oo dhan waad wada tijaabin karaysaa. Require field oo kale, yes. Yes haddaan doonto, macnaha waxa weeye author first, qofka magaciisa koowaad waa waajib, waa inaad qortaa.
Haddii aad damcina ka tagtid oo ilowdid ama aad ka boodid oo tira magaca aabihii baan magaciisa koowaad ma hayo ka tagtid, qofkaas buugga qoray lama save garanayo, uu kaa diidaya barnaamijku. Haddaan isna tijaabiyo aan yes idhaahdo, halkan aan imaado, magacii koowaad aan ka boodo, tusaale magaca labaad aan idhaahdo, sida kasoo magaciisa labaadi waa Saleebaan aabihii magaciisu, buuggan uu qorayna waa $25, barnaamijkiisuna sida kasoo qad waa Excel oo kale tusaale ahaan, oo aan enter idhaahdo. Ogo marka magaciisa koowaad macalinkan maan qorin. Enter markaan idhaahdo, waa inuu diida oo yidhahda maxay? Waka "You must enter a value in the book's author first field." War waxaa lagaa rabaa fieldigan author first lagu qoray, wixii lagaa rabay wayna gelisaa. Isagoo bannaan haba yaraatay kama tikaris. Haddii si kastood yeeshid kaa yeeli maayo. Meel kasta ku dhufo, dhumtaas ayaa ku haysanaysa, dhumtaas ayaa ku haysanaysa. Waa inaan markaa idhahdaa halkan igu celi, oan markaa magaca qoraa idhahdaa si kasoo qaad magaciisu waa gabadh leeda Kaltuun oo kale. Marka waa caadi, buuggeedana aan qoraa idhahdaa Excel inaho. Markaa sidaas ayaad ku wadi karaysaa hawshii. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa casharkanna. Isku day inaad casharadan si bilowga aad soo raacdid oo step by step aad ila socotid, si aad barnaamijkan aan sameynayo kale aad ila samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.